Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa janalkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn? Inta badan xubnaha amaba warbixinteeni waxaanu kusoo bandhigi doonaa xaaladda kacsan ee dalka Venezuela, xaaladda Caracas ee caasimadda wadankaasi Venezuela. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in la qafaashay amaba gacanta ay ku dhigeen madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Xaaladda guud ee wadankaasi iyo sidoo kale maxaa ka jira in wasiirkii arrimaha gudaha ee wadankaasi Venezuela in la dilay iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Venezuela ayaa inta badan aynu ku eegi doonaa warbixinteeni. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga aad igula wadaagto. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay weerareen dalka Venezuela ayna gacanta ay ku dhigeen madaxweynihii wadankaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay weerar xoogan ay ku qaaday wadankaasi Venezuela, ayna qafaashtay ama ay xirtay Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, waxaana loo tarxiilay ayaa la yidhi meel ka baxsan wadankaasi Venezuela amaba loo qaaday. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkii laga fuliyey wadankaasi Venezuela si guula uu kusoo dhammaaday, isaga oo faahfaahin dheeraadan ka bixin sawirka guud ee xukuumadda Venezuela ee arrimaha hadda socda. Dhinaca kale, shabakadda CBS News ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ciidamada Delta la yidhaahdo ee sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Mareykanka iyagu ay gacanta ay kusoo dhigeen Maduro. Waqti hore, wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayay in la maqlayay dhawaqa qaraxyo aada u xoogan iyo sidoo kale diyuurado dagaal, iyada oo ay cirka isku sii shareertay ayaa layidhi qiic aada u madow caasimadda wadankaasi Venezuela ee Caracas. Waxa uu hadalkiisa wariyaha intaas uu ku darayaa in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo aada u waaweyn oo ka dhacayay isla caasimadda, kuwaas oo ay geysanayeen diyuuradaha nooca qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano. Wakaalada Associated Press ayaa dhankeeda waxa ay shaacay ka qaaday in toddoba qaraxyo aada u waaweyn ugu yaraan laga maqlay caasimadda wadankaasi Venezuela. Warbaahinta dalkaasi Venezuela ayaa waxa ay tilmaamtay in qaraxa ugu xoogan laga maqlay degada la yidhaahdo La Guaira ee gobolka Vargas, waa degada ugu weyn ee dhinaca badda ee wadankaasi Venezuela iyo xeebaha wadankaasi. Sidoo kale meelaha la bartilmaameysada waxaa ka mid ah garoonka la yidhaahdo Higuerote, saldhigga La Carlota ee cirka ah iyo sidoo kale meel kale oo si aada loo waardiiyey oo saldhigyada military ee wadankaasi. Wasiirka difaaca ee wadankaasi Venezuela waxa uu shaaca ka qaaday isagoo warbaahinta kasoo muuqday in wadankiisi uu wajahayo weerar iyo sidoo kale cadowtinimo uga timid dalkaasi Mareykanka. Waa weerarkii ugu weynaa uu wadankiisa ula kulma ayaa layidhi. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan ayna ka hortagaan dowladda wadankaasi Mareykanka. Masalobi waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnabo wadahadal iyo tanaasulaad ay ka sameyn doonin xorriyadoodii iyo madax banaanidoodii wadankaasi Venezuela. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday waa inaan u halgalnaa ayuu yidhi sidii guul aanu uga keeni lahayn difaacidda dalkaasi Venezuela cadow walba oo soo weeraray. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada safafkoodii ay mideeyaan ayna ka shaqeeyaan sidii u fulin lahaayeen howlgal ka dhana amaba ay uga hortegi lahaayeen ciidamada Mareykanka ee kusoo duula wadankaasi. Waqti hore, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Venezuela waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Nicolas Maduro uu bixiyey qaraar xaalad deg deg ah oo bandow lagu gelinayo wadankaasi iyo sidoo kale in dagaal la wada aado. Sidoo kale waxa uu amray ciidamada inay isdiyaariyaan, dhammaan shacabkana isku diyaariyaan sidii dalkaasi Venezuela looga difaaci lahaa dowladda wadankaasi Mareykanka. Daawadayaal, wasiirka uu hadalkiisa sii wato waxa uu bayaanka uu ku yidhi weerarada waxa ay u dhigantaa xadgudub qawaaniintii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale nabadgelyada guud iyo xasiloonida labada dowladood. Waxa uu ka digay iskuday walba oo lagu bedelayo nidaamka xukumaya wadankaasi waa ay fashilmi doontaa ayuu yidhi si walba oo lasugu dayo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku eedeeyey dalkaasi Mareykanka in uu garab taagan yahay Amaba uu ka dambeeyey weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday guryo dad rayida ay deganaayeen. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay xaq ay u leeyihiin shacabka waddankaasi Venezuela in dhulkooda ay difaacdaan iyo madax banaanidoodii. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa, daawadayaal, waxa uu shaaca ka qaaday in weerarada noocani oo kale ay tahay mid lagu banaysanayo hantida dalkaasi Venezuela, gaar ahaan shidaalka iyo naftada waddankaasi laga soo saaro. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro, ninka codkiisu adag yahay, ayaa waxa uu ku baaqay kulan deg deg ah oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay isugu yimaadaan. Kulankaasi oo la tilmaamayo in looga hadli doono arrimaha xadgudubyada ee hadda dowladda Maraykanka ay ka geysatay waddankaasi Venezuela. Sidoo kale waxa uu walaac xoogana uu ka muujiyey warbixinada tilmaamaya qaraxyada aada u xoogan iyo weerarada gantaalada ah lagu weeraray waddankaasi Venezuela, taa oo ay kasii dhalanayso, ayuu yidhi, in xaaladda ay hawada isku sii shareerto. Sidoo kale madaxweynaha dalka Cuba ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cadaadiska xooggan ee la saarayo xukuumadda Caracas ay soo jirtay bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Maduro uu isagu uu ahaa in uu ka shaqaynayay shabakado wax tahriibiya oo muqaadaraadka ka shaqeeya. Ciidamo Maraykan ah ayaa tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxa ay fulinayeen 30 weerar oo dhinaca cirka ah oo ka dhan ah badda Caribe iyo sidoo kale bariga badda Pacifica, halkaasoo lagu weeraray duumo dheereeya oo ay xukuumadda Washington ay ku sheegtay inay ahaayeen kuwo tahriibinaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Ilaa iyo 107 qof ayaa tan iyo Sebtembar lagu dilay duqeymaha doominkaasi lagu weeraray. Dowladda Maraykanka ilaa ay xilligan wax faahfaahin ama caddeemo maysan keenin doomaha waxa ay sideen iyo sidoo kale haddii ay waxyaabo maanka dooriya ay wadeen. Caracas, xukuumadda Caracas ee waddankaasi Venezuela waxay maamulka Trump ay ku eedeysay in uu abuurayo warar been abuur ah oo ka dhan ah tahriibinta waxyaabaha ammaanka dooriya si meesha looga saaro nidaamka madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro, iyo sidoo kale in la banaysto in la xado amaba la dhaco arrimaha ku saabsan shidaalka dabiiciga ah ee ku jira waddankaasi Venezuela. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Sidee ayaad u aragtaan xaaladan kasoo korortay dalkaasi Venezuela, gaar ahaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay in la qabtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa? Aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Wararkaasi ayaynu weli ku guda jirnaaye, waxyaabaha hadda ay Aljaziira ay daabacayso ee soo kordhay ayaan daawadayaal eegi doonaaye. Waxaa jirta in ay warar kala duwan ay kasoo baxayaan in la khaarijiyey wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Venezuela, kaas oo la leeyahay weerar ayaa lagu qaaday gurigiisa. Warbaahinta mucaaradku ay leedahay ee dalkaasi ayaa waxa ay shaaci ka qaadaysa, ayaa la yidhi, in la khaarijiyey wasiirkii arrimaha gudaha, inkastoo war rasmi ah oo warbaahinta waddankaasi Venezuela aysan weli shaacinin. Balse warbaahin ku hadasha afka mucaaradka ee dalkaasi Venezuela ayaa iyagu waxa ay tabinayaan in laga takhalusaba wasiirkii arrimaha gudaha ee waddankaasi. Waase la arki doonaa wararka ugu dambeeya ee kasoo baxa arrimahaasi Venezuela. Haddii macluumaad dheeraad ah aan idinka siiyo daawadayaal, Venezuela waxa ay dhacdaa xeebaha waqooyi ee qaaradda Latin America. Waxaa ku hareeraysan badda Caribe ee waqooyiga iyo waqooyi bari. Waxaa sidoo kale ay iyadu xiriir ay la leedahay ama soodimo ay la leedahay dhinaca iyo bariga wadanka Brazil oo koonfurta ka xigta iyo Colombia oo galbeedka ka xigta. Venezuela waxay caan ay ku tahay juqraafiyad aada u wanaagsan iyo sidoo kale in waxyaabaha dabiiciga ee shidaalka iyo sidoo kale gaaska laga soo saaro. Waxa ay la dhibaatoonaysay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana ka jirta, ayaa layidhi, sicirka oo aada u sareeyo cuntada iyo dabooyinka, taa oo malaayiin ruuxa maalin weliba ay la dhibaatoonayeen waddankaasi Venezuela. Senator Maraykan ah oo isagu ka tirsan wasiirka amaba ka tirsan madaxda dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin qorshe dheeraad ah oo lagu duqeyn doono waddankaasi Venezuela. Waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio, uuna sheegay in Maduro maxkamad lasoo taagi doono, maxkamadaasi oo ku taala dalkaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday, isagoo arrimahani ka hadlayay ay kasoo kordhay waddankaasi Venezuela, inay xaaladda Venezuela ay la socdaan ayna ahmiyad gaar ay siin doonaan jaaliyadda Talyaaniga. Sidoo kale ra-iisul wasaare Meloni ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay xaaladda si wadajir ay ula socon doonaan, haddii wax isbedelaana muwaadiniintooda ay kala soo bixi doonaan. Dowladda Germany ayaa ka mid ah dowladihii hadlay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay la socoto xaaladda cusub ee kasoo kortay waddankaasi Venezuela, ayna walaac xoogan ay ka muujinayso. Bayaan lagu qoray barta wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan xiriir toosa la sameynay safaaradda Caracas si loo ilaaliyo muwaadiniinta ee Germany ee kaga sugan."